Halkan oo xarunta maamulka gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa maanta si rasmi ah looga daahfuray ololaha wacyigelinta xanuunka COVID-19 oo muddo 7 cisho ah ka socon doona magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana wacyigelintan sameynaya kooxa isugu jira bahda caafimaadka, ardayda jaamacadaha iyo laamaha xaafadaha ee magaalada Boosaaso. Arrintan ayaana looga goleeyahay sidii loo yareyn lahaa faafitaanka caabuqa coronavirus oo bilihii lasoo dhaafay kusoo badanayay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Sidoo kale dowladdu waxay soo rogtay awaamiro la xiriira xakameynta xanuunka safmarka ee COVID-19, kaasoo lagu soo rogay bulshada ku nool magaalada Boosaaso.
Iyadoo la tixgelinayo culayska iyo khatarta caafimaad ee ka jirta gobolka Bari, gaar ahaanna magaalada Boosaaso, ee uu sababay cudurka COVID-19, waxaa guddigu uu soo saaray go'aammada soo socda. Kow, dhammaan waxaa la joojiyey isu imaatinka ama kulammada dadweynaha sida xafladaha, shirarka, aroosyada iyo wixii la mid ah. Wixii shirar ah ee laga maarmi waayena waxaa lala socodsiin doonaa guddiga si loo marsiiyo habraaca ka hortagga cudurka COVID-19. Labo, waa in qof kasta uu xirto afxirka ama afsaab ama face mask, hadba sida aad u taqaanid, qofku meel kasta uu marayo iyo ama baabuur ha saarnaado ama ha lugeeyo. Saddex, qof kasta oo laga helay cudurka COVID-19 isla markaana lagu arko bulshada dhexdeeda isagoo dhex jooga, waxaa loo gudbinayaa laamaha amniga, islamarkaana waa la xirayaa. Afar, dhammaan shirkadaha iyo darawallada gaadiidka dadweynaha waxaa la farayaa in aanay qaadin qof aan xirnayn afsaab ama afxir. Shan, dhammaan goobaha ganacsiga ay ka mid yihiin meheradaha, hoteelada, bakhaarada, suuqyada laga dukaamaysto, goobaha isgaarsiinta, xawaaladaha, bangiyada iyo goobaha lagu kulmo iyo wixii la mid ah, waxaa la farayaa in ay ilaaliyaan go'aannada caafimaadka, waana in aanay soo gelin qof aan wadan afxir ama afsaab, hadba sidaa u taqaanid.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo goobta daahfurka ololaha wacyigelinta ka hadlay ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay wacyigelinta, iyagoona bulshada ugu baaqay inay dowladda kala shaqeeyaan sidii loo yareyn lahaa faafitaanka xanuunka coronavirus.
Waxaan annagu ku shaqaynaynaa oo ciidamada faraynaa sida warqadda ku caddaydba, wacyigelinta saddexda beri waxaa ka hore ka dambeeya inaan tallaabooyinka qaadi doono.
Maanta halka waxaan ku daahfuraynaa wacyigelin xooggan oo ku saabsan cudurka COVID-19. Waad la socotaan cudurkanu dhibaatooyin badan buu bulshada ku hayaa. Haldoorkii buu dhammeeyey, dadkii buu dhammeeyey, dhibaataduina ku haya waad la socotaan, gaar ahaan labadii biloodoo lasoo dhaafay. Waxaan codsanaynaa in lala shaqeeyo dhallinyarada, gabdhaha, nabadoonnada halka taagan ee qorraxda taagan ee isu xilqaamay inay wacyigelin bulsho ay sameeyaan.
Wacyigelintu waxay ku salaysan tahay ka hortagga xanuunka. Intaynaan xanuunsan, intaynaan oxygen u baahan, intaan dhakhtar layna dhigin, inaynu islaalinno. Waxaan ugu muhiimsan saddex waxuun inaan samayno. Tallaalkii inaan dardargelinno oo magaalada yaalla oo bilaashah, shaqaalihiina diyaar u yihiin. Waxaa kaloo u baahannahay in maaskiga oo awaamiirta ku jira, afxidhka in la xidho haddii lahaydno, qof kastaa xidho, iyo kala fogaanshaha. Saddexdaas halkudhig ayaa horta wacyigelintan ugu.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga caalamiga ee Horn Cable, magaalada Boosaaso.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.